Wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa idin warami doona. Qodobada ugu doorka roona waxaa kamid ah wasiirka arrimaha dibadda oo nuqul ka mid ah warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka guddoomay safiirka cusub ee Mareykanka. Jenaraal Abuukar Xuud oo maanta ka hadlay ciidamadii la geeyey Beledweyne iyo kulan uu la qaatay madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Somaliland oo magacaabay xubnaha cusub ee guddiga kala saaridda ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka. Doorashada golaha shacabka oo si habsami leh uga socota maamul goboleedyada dalka. Doorashada golaha shacabka ayaa si habsami leh uga socota maamul goboleedyada dalka. Warkaasi waxaa inoo hayaa waryaheena Maxamed Yuusuf Xasan.
Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka socota inta badan caasimadda maamul goboleedyada dalka, waxaana soo baxay xildhibaano cusub oo kusoo biiri doono golaha shacabka xilli qaarkood aan la shaacin tartanka kuraastooda. Guud ahaan kuraasta la doortay ee xildhibaanada golaha shacabka ayaa gaaraya 75 mudane, waxaana dhiman 200 oo mudane, kuwaas oo intooda badan ay taallo kuraastooda meelo ka baxsan caasimadda maamul goboleedyada ama magaalada labaad ee doorashada loo asteeyey. Xildhibaanada ugu badan ee doorashada kusoo baxay ayaa waxaa laga doortay doorashada gobolada waqooyi ee magaalada Muqdisho lagu qabtay. Guud ahaan kuraasta gobolada waqooyi ayaa waxay gaarayaan 46 kursi, waxaana la doortay 24 kursi, iyadoo ay dhiman tahay 22 kursi. Maamulka Koonfur Galbeed waxaa taalla 69 kursi, waxaa la doortay 17 mudane, iyadoo ay dhiman tahay 52 kursi. Jubbaland waxaa taalla 43 kursi, waxaa la doortay 15 ka mid ah kuraastaasi, waxaana dhiman 28 kursi. Puntland waxaa taalla 37 kursi, waxaa la doortay 9 ka mid ah kuraastaasi, waxaana dhiman 28 kursi. Galmudug waxaa taalla 37 kursi, waxaana la doortay 8 ka mid ah kuraastaasi, waxaana u dhiman 29 kursi. Kuraasta beelaha Banaadiriga ayaa waxba laga dooran. Sidoo kale maamulka Hirshabeelle ayaa noqday midka keliya ee aan weli bilaabin doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Waxaa lagu wadaa in maalinta Isniinta ah la doorto kuraastii ugu horeysay ee maamulkaasi. Weli ma jirto magaalo ka baxsan caasimadda maamulada oo doorasho ay ka bilaabatay, waxaana ay weli ka socotaa caasimadda maamul goboleedyada. Doorashada dalka ayaa waxay u socotaa si dardar leh kadib markii beesha caalamka ay dowladda Soomaaliya u qabatay 45 maalin inay kusoo gabagabayso doorashada golaha shacabka. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay ciidamada la geeyey magaalada Beledweyne. Warkaasi waxaa inoo eegayaa waryaheena Maxamed Cabdi Baadil.
Shirkan jaraa'id uu xafiiskiisu ku qabtay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa waxa uu ka hadlay ciidamo dhowaan la keenay magaalada Beledweyne, kuwaas oo xukuumadda Soomaaliya guddi u xil saartay si baaritaan loogu sameeyo sababta ciidamada loo keenay magaalada Beledweyne. Gudoomiye Jeyte ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ujeedo gaar ah uu leeyahay, islamarkaana uu kasoo horjeedo horumarka gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ciidamadan ay la dagaalami doonaan ururka Al-Shabaab.
Ciidamada Beledweyne la keenay ee dowladda Soomaaliya keentay ee isugu jira ciidan boliisa iyo ciidan militari ah, waxaan rabaa dadka reer Beledweyne ama reer Hiiraan hal shay inaan u caddeeyo. Ciidankaas wuxuu u yimid waajibaad qaran oo muxuu yahay? Kow, wuxuu la dagaalamaya Shabaab. Nimankaa magaalada hareereeyey, war Boolo Barde iyo Beledweyne isuma furna, Boolo Barde iyo Jalalaqsi isuma furna, Boolo Barde iyo Maxaasi isuma furna, Beledweyne iyo Maxaasi isuma furna, Matabaan iyo Beledweyne isuma furna. Haddana meel noo fiyo miyaad garanaysaan? Waa maya. Sababta looga qaylinayo ma garan kara aniga. Marka haddii ay jirto dadka ayaamahan ama sanadadan dambe waxaa soo baxaya shayba waxbaa la qiimeynayaa, dhinaca fiican lagama eegaya, waxaa laga istaagaya dhinaca extreamka oo aad u xuna laga istaagaya. Dhinaca xun haddii laga istaaga xitaa, ciidankaas waa ciidankiinnii, waa wiilashiinnii, waa ciidan Soomaaliyeed, inuu idii adeegaa loo keenay.
Talada lagu keena waxbaan ku lahaa. Wax adinka wax dhibaalkiinaana kama shaqayn karaba. Oo hadda haddaan anigu inta u taga yidhaahdo kaalaya xaafadda degan barakiciya laaya ama maiga yeelayaan? Sow ciidan qaran oo caqlaaq leh oo la tababaray oo wax garanayo wadaniyad la soo maaha? Sow ciidan la xukumo talis la maaha? Dadka infalaweysiga siyaasadeed inuu samaysta raba ee u maraya meelaha dadku ka nugul yahay ha ka daayaan. Reer Beledweyne ama reer Hiiraan intaasaan rabaa inaan u caddeeyo. Qolada saaxiibadeeya ee hadda baagamuudada ah ee maalin dhaweed hadashay, wax weynoo wax dhibaala ma leh, waayo mar kasta oo isbeddel siyaasadeed yimaado ama xaaladdu soo gaadho qaad waa jiri jiray weligeed, wax weynoo dhiba maaha. Laakiin waxa wax lala yaabaa oo wax laga naxa ah, waxa wax lala yaaba ah oo wax laga naxa ah, nimankii la rabay dalka inay maamulaan ee isaga tiifka ahaa ee ra'iisul wasaarihii u horreeyey inuu golihii wasiirada u fadhiisiiyo ciidan waajibaad qaran meel u aaday ha la soo celiyo. Haddaan dhinac kasta ka istaagnay arrintaas meel waa saari weyne. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu ka soo jeedaa gobolkan aan deriska nahay ama statekan aan deriska nahay ee Galmudug ayuu ka soo jeedaa. Meeqa jeera waa xodogaal baad ka tihiine ayaa ciidan la geeyey oo diyaarad lagu geeyey sidan oo kale isagoo hadlayo xukuumad fadhiisanay maad aragteen? Yaa laba shay dadka reer Hiiraanow maanta dekanadiinnu meesha jirtaan idiin sheegaya. Reer Hiiraanow, reer Beledweynow, dekanadiinnu maanta meeshay jirtaan idiin sheegaya. Laba shay hadday dhacdo, electionku Soomaaliya ku heshiisay, doorashada Soomaaliya ku heshiisay ee laba deegaan doorasho la yidhi, hadday Beledweyne ka wareegto qof kale oo aadamiya oo dekanadaa gasha ma jirto. Waxaa galay ninka prime ministerka dalka ka ah. Sababtu tahay asagaa yidhi ninkii Soomaaliya dooratay ii wareeji doorashada iyo amniga doorashadaba igu wareeji. Intaa waad ogtiin ila tahay. Haddii fiir golo ay ka qaldanto, hal point hadday ka qaldanto, dekanadiinu meelay saaran tahay. Rooble ninka la yidhaahdo ee prime ministerka ah ayaa arrintaasi arrin uu u bareero waayo. Waxaa mushkilad ah oo in aada looga fekero u baahan, haddaad madax tahay powerka loogama adeegsado, looma isticmaalo dadkaad madaxda u tahay. Qodobka labaad, adinkoo saas u hareeraysan oo Al-Shabaab idinku hareeraysan tahay oo hal taaka aan qaadi karin, ninka dhahaya ha laga soo celiyo ciidanka. War Gurceel maxaa ka dhacay? Ma Al-Shabaabaa joogay? Soo waxaad ogeed kama dhicin. Weli asagoo ka hadlaya arkay oo dhahaya ciidankaa la soo celiyo, asagoo gole wasiirro fadhiisanaya arkay. Inta maxaa ka soo uray? Adeer, waxaan u qaadanaynaa isriixriixii Soomaaliya ka jiri jiray ninka qalbigiisa inuu iska goyn prime ministerka weli inuu xasuusan yahay. War Soomaaliya waxaa waa hilmaantay, Soomaaliya waxaa waa hilmaantay. Laakiin asagu weli inuusan hilmaamin oo ay qalbigiisa ku jirto, oo hadduu si dad si kale hadday wax ugu noqon weyday ou si dadban ya ayaa noo muuqata. Adeer, maahee ka daa aan ku leenahay, maahee ka daa. War waxaad ciidamadu joogaan Koonfur Galbeed, oo waxay joogaan Jubbaland, oo waxay joogaan Galmudug, oo waxay Jowhar bay joogaan.
Oo stateka ka mid ah, weliba iyagoo dabaabaad watay joogaan. Kuwani waa cadaala, waaba infantry, dabaabaad ayagoo wata ayay joogaan. Wax dhibaataa miyaa ka jira? Waay golo wasiir loogu fariisanaya? Adeer, waxay Soomaaliya ku idmatay maa qabato. Soomaaliya waxay ku idmatay maa qabato.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Urur siyaasadeed cusub oo lagu magacaabo Shacabka Somaliland ayaa Hargeysa lagu dhawaaqay. Warkaasi waxaa ka waramaya waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu shaacinayo urur siyaasadeedka Shacabka Somaliland ayaa lagu qabtay Hotel Guuleed oo ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadan dhalinyaro, madax dhaqameed, haween iyo aasaasayaasha ururka oo xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland xilal kala duwan kasoo qabtay. Waxaana ugu horeynba munaasabadani ka hadlay qaar ka mid ah aasaasayaasha ururka, madax dhaqameed iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo qayb galay munaasabadani.
Ururkan waxa uu ka yimid dad dhalinyaro isugu jira siyaasiyiin, looyaro, saxafiyiin, dhakhaatiir iyo aqoon-yahan badan oo reer Somaliland ah, kuwaasi oo arkay maanta in xisbiyadeennii aynu doonaynay in aynu kaga baxno qabyaaladda.
Ugu horreyn waxaan aad iyo aad iyo aad u ammaanayaa aasaasayaashii ururka. Anugu ninkii ugu horreeyey ee Laascaanood kaga dhawaaqa ee soo jeediya ee yidhi urur baanu furanaynaa oo ilmaadeerka maalin walba dalka dushiisii ku murmaya ayaanu kala celinayna. Horta ujeeddada xisbiga loo ururka loo sameeyey waxa weeye markay saddex nin oo ilmaadeer isqabtaan waxba ma hagaagayaan.
Calaamadaha inuu soo dhow yahay aqoonsigii Somaliland xisbi ururkana ka mid ah. Baarlamaanka Ingiriiska doontiisii iyo wafdigii Ingiriiska ee ina soo maray, aniga xaggayga labadaba waxaa ka muhiimsan waxa halkan ka soo socda oo aan taageersanahay. Malaha isuma haystaan Dhulbahanta, mana aaminsana inay madaxweyne ka noqon karaan Somaliland. Iyo wardee annaga qorina lagu qabsadun baanu diidannahay. Madaxweyne aanu fartayada ku doorannay oo daarooda u aqoon mana diidan.
Hadlaan waxaanu ku muujin doonaa barnaamijkayaga iyo siyaasadda xusbigani uu kaga duwan yahay xusbiyada kale ama ururada kale. Wada lahaanshiyo, wada lahaanshiyo ummaddu wada leedahay ka dhex tartami doonto, ka dhex tartami doonto xilalka. Dad baa u haystaa xilalka xusbiga loogu tartamaa loo doonaa inay yihiin uunka madaxweynaha. Waa saaxaddii siyaasadda laga soo gelayay, hadday tahay degaan, hadday tahay golayaasha dhexe baarlamanka.
Dhibaataynu soo marray, wax badan baynu soo marray. Dalka meel waxaan ku marayaa xajabaadda iyo argagaxa ka daaya mida waa laga ballan qaadaya. Haddaanu reer Saaxil Saleemaanow, 20%-ka iyaga waad ka helaysaa. Saaxil waad ka helaysaa, 20% iyo in ka badanba waad ka helaysaa.
Waxaa kaloon hambalyeynayaa in loo doorto guddoomiyaha Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, in loo doorto guddoomiyaha ururka waan hambalyeynayaa. Raggii aasaasayaasha ahaa ee gartay inay hameeyaan oo ay Saleebaan u doortaanna rag garasho badan bay ahaayeen.
Hargeysiya, Burco iyo Berbera wey. Warsool iyo Sanaag dhul ahaan iyo dal ahaan iyo dhaqaale ahaan labadaasi inta kale hadhay oo dhan uu ka badan yahay, uu ka dalwen yahay, uu ka dadwen yahay. Sidee baa ugu dhici kartaa in saddex meelood laysaga dhidhiibo? Taasaa laga baxayaa, taasuu inaga saarayaa. Zaylac Ceelaayo inta u dhaxaysa waynu isu keenaynaa.
Waxaan u dirayaa hablaha Sool iyo Cayn iyo Sanaag ayaan u dirayaa baaq. Waxaan leeyahay.
Inaynu ka baxno Somaliland la wada leeyahay baa loo baahan yahay. Waxaan doonaynaa inaanu dhisno Somaliland quruxdeeda.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadani ka hadlay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka Somaliland, Doctor Salebaan Xagla Toosiye.
Ururkani waa urur ku yimid daraasadda uu garyaqaanku sheegayey ee ka timid doonista bulshada. Waa urur ku salaysan wadalahaansho, wadalahaanshaha la wada leeyahay. Ururkan waxaa la doonayaa inay ka soo baxdo midnimo buuxda oo dal iyo dadba ah. Midnimadaa buuxda ee dal iyo dadba ah waxaa ka soo bixi doona aqoonsi degdeg ah oo la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye intaasi waxay iga tahay dulmar arrinta ururka. Waa urur ka madax bannaan qabyaalad. Qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo. Qabyaaladdu meesha ay Somaliland marinayso waynu aragnaa. Qabyaaladdu annaga oo markii hore qayb inaga mida tabaynay oo soo muslaxaynay oo ergo iyo soo celintooda ku jiray ayaa qabyaaladdu waxay ka dhex bilowday tafaraaruq intii wada joogtay ee ku midaysnayd mabda'a Somaliland.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland ayaa magacaabay xubno cusub ee guddiga kala saaridda ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka. Warkaasi waxaa inoo qaadaa dhigaya wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
War-saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland oo nuqul ka midii soo gaadhay telefishinka Somali Cable ayaa u qornaa sidan: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegto madaxweyne ku magacaabay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka. Xubnahan ayaa kala ahaa Maxamuud Axmed Obsiye, Siciid Maxamed Cilmi xubin, Muxiyadiin Yuusuf Ibraahim xubin, Cabdalle Ibraahim Maxamed xubin, Aadan Geedi Qayaad xubin, Cabdalle Ibraahim Maxamed xubin, Mukhtaar Cabdi Jaamac xubin, Maxamed Xasan Cabdi xubin. Waxaana war-saxaafadeedkan ku saxeexnaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Abaar ka jirta gobolka Hiiraan ayaa saameyn ku yeelatay dadka reer miyiga ah. Warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Cabdibaadil.
Guddiga gurmadka abaaraha gobolka Hiiraan ayaa maalintii saddexaad waxa ay biyo macaan ah gaarsiiyeen tuulooyin hoos yimaada degmooyinka Beledweyne iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan. Guddiga ayaa u istaagay sidii ay u caawin lahaayeen dadka ay abaaraha saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Hiiraan, waxaana qarashka biyo dhaaminta lagu sameeyey bixiyey dad muxsiniin ah. Guddiga ayaa ka kooban culuumudiin, odayaal, ganacsato iyo rugta ganacsiga gobolka Hiiraan. Guddiga ayaa baaq u diray dadku wax haysta in ay ka qayb qaataan sidii gurmud ballaaran loogu fidi lahaa dadku ay abaartu saameysay.
Walaalayaal, waxaan joognaa maanta dhanka galbeedka oo maalmahanba biyodhaan aan ka wadnay. Maanta kula saddex dhanka galbeedka iyo dhanka barigaba waa maalinkii saddexaad oo maaragtay shaqada ay socoto. Beriga marka biyaha la dhaaminayo waxaa la geynayaa ilaa 7 tuulo ayaa la geyn doonaa. Tuulada koowaad waxay tahay Dameerlays. Tuulada koowaad waa Dameerlays. Tuulada labaad Yeermooge. Tuulada saddexaad oo maanta dhaanka la geyn doono waxaa waaye Dheenta. Tuulada afaraad Xawaalbeen. Tuulada shanaad Gabagabo. Tuulada lixaad waxaa waaye Higlayare. Oo toddobaad waxaa waaye Warduun. Marka toddobada tuulo ayaa beri.
Halkan waxaa taagan waa guddigii gurmadka abaaraha oo ayaantan magaalada Beledweyne biyo dhaamis ka waday xagga galbeedka iyo xagga barigaba. Dadkan waa dad abaar ay ku habsatay. Maadaama ay abaar ku habsatay, isxilqaan badanay u baahan tahay. Abaarta waa dad iyo mataqaanaa adduunye intaba waa heshay. Hadda biyo dhaamiskii aan wadnaa, waxaa dhiman cuntadiiyaa dhiman, raashinkiyaa dhiman. Waxaan ka codsanaynaa dadka reer Hiiraan ah Oo wax haysto. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wallaahu fadala bacdakum calaa bacdin fi risqi." Dadka ma sinno, dad wax haystaa jiro. Dadka wax haysta dadka yacni masaakiinta inay u kaalmeeyaan wax Ilaahay baa amray.
Waxaa waaye hadda biyay bilaabeen. Waxa waaye waxayna ka qaadeen dadka walaalahooda oo muxsiniinta ah. Dadka muxsiniinta ah oo kale inay guddigan taageeraan, dal iyo dibad taageeraan, walaalahood ay u danqadaan. Waxa weeye dhaqaala xereerka waa ku jira, laakiin isxilqaam ay rabaan. Marka barnaamijkaas ha loo foorjignaado, ha la taageero. Waxa waaye annagana waxa waaye waxaan nahay dadka isxilqaamay oo arrintaas aad iyo aad isxilqaamay.
Waxaanan maraynaa maalintii saddexaad. Waxaan leenahay intii wax baxsatayna, haadihi samaraad acda'akum ya ahla alkhayr. Wixii aad bixiseen, wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduu cinda Allaahi. Waxa aad bixiseen Ilahay hortiisa aad ka heli doontaan. Waan u jeedaan wixii aad baxsateen bargi inaan dad walaalihiinna biyo nadiifa aan gaarsii hayno, insha Allahu tacaala, waana sii wadi doonnaa. Dadka wax baxsadayna waxaan leenahay wixii aad baxsateen hortiinna yaallaan, kuwa aan wax baxsaninna wasaabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha ka carli samaa'i walardi uciddat lilmuttaqiin aan leenahay. Ee maarata maxay in usoo dhaqtamo, maarata usoo tartamaan leenahay. Jasaakum Allahu khayran.
War kuma laaban meesha culummadii iyo odayaashii nabadoonnada ka hadashay oo keliya. Waxa waaye khayrkan dadka islaamka oo reer Hiiraan aanu soo bandhignay, waxaan cod dheer iyo cod gaaban ku leenahay ha laga qayb qaato. In wakhti lagu bixiyaa waajiba, in lacag lagu bixiyaa waajiba, in naf lagu bixiyaa waajiba. Annaga intaasaan u taagannahay. Waxaan rajaynaynaa inta maqlayso codkayna in ay ka qayb qaadan doonaan howlahan samata bixinta ah ee khayriga aan ka wadno gobolka. Waxay ku caddahay akawnada guddiga, waxay ku caddahay boorka. Ninkii boorka arkay ama ninkii rabana waa loo sheegaya, waa la soo xiriiri karaa, guddiga waa la soo xiriiri karaa. Telefoonnada meesha qoran, akawnka meeshuu ku qoran yahay.
Maanta laga bilaabo 45taasaa horta noo diiwaan geshan. Marka insha Allah waana sii wadi doonnaa. Muslimiinta meel walboo joogto waxaan leennahay, war walaalihiin, war garabkaada gacanta midigta haddaad ay wax kaa gaaraan, bidaxda waxba ma tarta kaligeed. Dadka walaalka eh waa isuu saasoo kaleento, labada gacmoodoo kale waaye. War ha la soo garab qabto, war ha la soo caawiyo, ninkii wax tari kara ha soo taro.
Biyodhaamiskaan sidii usii wadnaa, maalintii saddexaadaan hadda maanta ku jirnaa. Waxaan hadda waa arkaysaa afar booyadooda hadda halka dhabarkeenna taagan. Waxaan gaarsiin doonaa siddeed barood haddii Eebba ka raalli noqdo maanta. Siddeeddaas barood waa u laba noqonayaan. Hadda biyaajadii koowaad ay geynayaan, haddana biyaajada labaad waxay geynayaan afar tuulo kale. Siddeeddaas baroodaan maanta ugu talagalnay. Siddeedda barood magacyadooduna waa kuwa halkan ku xusan. Bismillahi raxmaan raxiim: Saalax Jeere, Baar Kuulow, Dibgaab, Baarlo'aad, Urur Madoobe, Gasle, meesha la yidhaaho Cumar Dalab, meesha la yidhaaho Hareerigi Ninlaharka. Sideeddaas barood waayo haddii Alla idmo. Sideeddaas barood ay afartan booyadood gey doonaan haddii Alla idmo. Marka waxaan leenahay intii islaama.
Maxamed Cabdibaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.
Wadada xidhiidhisa isgoyska Xoosh iyo degmada Kaxda ayaa markii ugu horeysay laami cusub laga hirgeliyey maantay. Warkaasi waxaa inoo hayaa wariyaheena Ismaaciil Bariise.
Waxaa saake laamiga lagu bilaabay waddada isku xidhiidhisa isgoyska Xoosh iyo xarunta degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Yuusuf oo noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee goobjoog ka noqda daahfurka wadadan laamiga ah ee dhex marta degmada Kaxda. Mas-uuliyiinta degmada iyo Sheekh Cabdilxay oo ka mid ah guddiga ka qayb qaadanaya dhismaha wadadan ayaa kormeer ku tagay dhismaha wadadan ee maanta lagu bilaabay laamiga.
Sheekh Cabdilxayi oo ka mid ah culamada Soomaaliyeed islamarkaana ka mid ah dadka deegaanka degmada Kaxda oo sidoo kale warbaahinta la hadlay ayaa bogaadiyey dhismaha waddadan degmada Kaxda.
Laamigii, maasha Allah, deegaanka Kaxda loo samaynayay kilomitirkii koowaad oo qaybihiisii hore ay soo dhammaadeen ayaa laamigii lagu fidinayaa. Aad waxaan ugu faraxsannahay shaqadu meesha ay soo gaartay. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanka guud ahaan, Sida ay uga qayb qaadanayaan hawshaas qiimaha badan ee dhaxalgalka ah oo loo aayi doono ubadka ubad laamigaas quruxda badan maasha Allaahu ah, ganacsatada Soomaaliyeed oo qayb ka ah, culimmada Soomaaliyeed oo runtii ayagana sadaqa jaariya iyo wacyigelin diyaar noola ah, odayaasha dhaqanka guud ahaan, bulshada oo aan u kala harin ayaa maanta maasha Allahu tacaala halkan u taagan. Qof walba oo khayrka jecelna waxaan filayaa inuu ku farxaayo, maxaa yeelay waddo inoo dhisanta meeshay doonaya Soomaaliya ha ka dhisantee, dadkoo dhan ayay wada dhisantay. Deegaankana maadaama ay tahay degmada Kaxda degmadii ugu dambeysay gobolka Banaadir ee 17aad oo aan ka dhaxalin dowladdii hore laamiyo iyo danta guud meelo loogu shaqeeyo, deegaanka ayaga ayaa waxay isu diyaariyeen inay diyaarsadaan wixii ay degmadu u baahan tahay, horumarkeedana ka qayb qaadanaya, waddooyinkuna ay yihiin meelaha ugu muhiimsan. Waddo laami ah oo runtii dadka qaar ay riyo u malaynaayeen ayaa maanta noo dhowowday.
Gudoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Yuusuf oo warbaahinta kula hadlay halkan wuxuu sheegay in si hagaagsan ay u socoto dhismaha waddada, islamarkaana ay u baahan tahay in shacabka degmada Kaxda iyo madaxdoodaba ay iska kaashadaan sidii ay waddadan ku dhammaystirmi lahayd.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadda iskale oo nagu gaarsiiyey maanta inaan u taagnaano degmada Kaxda laamigii inuu heer kilomitirkii koowaad uu marayo heer gebagabaa, oo aan ku bilownay maanta laamigii oo indhihiina ku aragtiin aan ku daafurnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, mahaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u sugnaatay. Bacdallah, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof kasta oo ka qayb qaatay inay hesho degmada Kaxdu waddo laami ah oo qurux badan oo ay ku socoto oo in badan ay ku haminayso. Runtii goobta hadda aan taagannahay 2 bilood ka hor waxay ahayd nooc kale, maantana noocaanay tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala mahadda iskale. Bacdallah, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof kasta oo ka qayb qaatay, iskuna hawlay, una istaagay shaqadan quruxda badan inay qabsoonto, oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, runtii oo juhdi badan geliyey hawshan inay si wanaagsan u qabsoonto. Sheekheenna garabkayga taagan, Sheekh Cabdulxay, runtii asaguna habeen iyo maalin aan ka harsanay. Waxaan leeyahay Sheekh, jazaakum Allahu khayran, Ilaahay ajira kaa siiyo.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Kulan weynaha sanad guurada koowaad ee ururka Barsame ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo qaadaa dhigaya waryaheena Ismaaciil Bariise.
Kulan weynaha sanad guurada koowaad ee ururka dhalinyarada Barsame ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intii ay socotay xafladda ayaa waxaa madasha lagu soo bandhigay habka ay u shaqeeyaan ururka iyo taariikhda halgamaagii Soomaaliyeed ee Sheekh Xasan Barsame. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadda.
Mujaahid Sheekh Xasan Barsane iyo ururkeenii aan dhalinyarada ku midownay, ururka dhalinyarada Barsane, oo ka soo wareegay hal sano ama hal sano jilsadi. Waxaan rajeynayaa 29-kii January oo ku beegan berri inay ahayd maalinkii la aasaasay ururkan. Waxaan aada ugu faraxsanahay hal sano inaan jirsanay, wixii aan qabanana qaarkeen asxaabtii iga horreysay halkan ay ku sheegeen.
Baahida waxaa loo gaari karaa gacmaha la isqabsada, waxaa loo gaari karaa dhaqanka inuu dhaqaaqo, waxaa loo gaari karaa siyaasi inuu dhaqaaqo. Adduunka maanta nin isku falmid nin meel buu gacanta u dejtaa. Meelaha gacanta loo dayn lahay waxa uu hormuudka waa siyaasi. Dalka waxaa weeyaan nin intiisa ku filan tahay ma jira, nin walba meel buu gacanta la galaa, ha ugu badnaato dowladaha ama dowladda jirta. Waxa hormuudka ka ah arrintaas waa siyaasiyiinta. Waxaa la raba maanta wiilashaa garabka inay qabato ugu horreyn waxaa waaye siyaasiyiinta.
Dadka waxaa ogaataa marka intaas marka waxaa intaan dambe waxaan uladan leeyahay ururka dhalinyarada tiimka hogaaminaya dadka maxaa la yidhahdaa caynka yaan bidaxda laga gelin. Waxaa la rabaa tiimka dhaqaalaha gacanta ku haaya dadka si sulux ah wanaagsan wax looga qaadi kara in loola macaamilo. Dadkeenna waa ogol yihiin khayrka inay wax ku bixiyaan.
Nabadoon Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Daahir Sheekh Xasan Barsane oo sidoo kale ka hadlay madasha ayaa ku dhiirigeliyey howsha ay hayaan ururka dhalinyarada Barsame.
Walaalayaal, farxaddayna lama soo koobi karo, aad iyo aad ayaan u qiiraysannahay. Waa maalin farxadeed oo yowmuljumca ah. Walaalayaal, wax walba waxaa ugu weyn intaan oo halkan isugu timid oo abti iyo adeer iyo aysan iswada ah Oo wax badan ismogeyd ayaa sharaf noogu mudan iyo wiilashii ka soo shaqeeyey marnaba ma iloobi doono insha Allah biidnillahi alkariim. Intaa kadib hadal badan haalma buuxsho. Markaan ku noqdo taariikhda sheekhayna, aan ku noqdo sheekha maalmihii ugu darayd ee dagaaladii uu galay, qaybo ka mid ayaa rag tolweynaha ah ay itifaaq galeen. Dagaalka laba jeerow ahaa marka Gumarshiir la galay, marka uu leeyahay gaalamaagaala ka giiran gaala waatii Gumarshiir, marka uu leeyahay maalintaas itifaaq ayaa jiray, wixii hub oo lasoo furto in la qaybsado ayaa lagu ballamay. Ilaahay subxaanahu watacaalaa gacantii sarraysay ee ama furashadii hubkii lasoo furtay waxaa ku guulay.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada Barsame Maxamed Muumin oo ugu dambeyn ka hadlay madasha ayaa u mahadceliyey martidii kasoo qayb gashay xafladan.
Sidoo kale dhalinyarta waa u mahad celinayaa ee ishowlay ee xilligan waqti dambe nala soo gaaray, iyo gabdhaheena qiimaha badan oo baraanbaro qiimo badan iyo dhiirigelin noo sameeyey, aad ay u mahadsan yihiin. Marka intaa ka soo gudbo, khayru lkalaami maa qalla wadal, hadal waxaa ugu habboon mid yar oo ujeedka iyo dulucda loo socdo ku tusinahayo. Waxaan u malaynahayaa inaan soo galno meeshaa 8 saac ilaa iminka aan fadhinno, waan dareemi karnaa ujeedka aan u fadhinno, da'yar iyo odayaalba. Anigoo hadalka aan badinaynin, wax yar dulmar markaan ku sameeyo. Horta dadka shaqada hayo way mahadsan yihiin, dadka shaqada hayo, dadka dhanaa shaqa hayo, tiimka oo hoggaanka ah, laakiin rag waxaa jira shaqada inta badan dusha ay ka saaran tahay, inta badan aad u shaqeeyo. Waxaa ugu horeeya waaxda maaliyadda oo horkacaya walaalkay mudane Maxamed Cabdullaahi Sheekh Qaadi Sheekh Xasan Barsane. Sidoo kaleeto waaxda waxbarashada oo horkacaya walaalkay mudane Maxamed Axmed Ibraahim Garawey, oo sidoo kale waxaa waaxda culeyska badan aadka u saaran yahay waaxda caafimaadka oo horkacaya walaalkay mudane Maxamed Axmed Fooley, Mr Sahal. Waaxyahaas iyo ragga horkacaba way mahadsan yihiin, si gaaraan ugu mahad celinayaa.
Ismaaciil Adan Bdiisha, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Jenaraal Abuukar Xuud ayaa ka hadlay ciidamada la geeyey magaalada Beledweyne iyo kulanka uu la qaatay madaxweyne Farmaajo. Warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Suleymaan Raage.
Arrinta ciidamada Beledweyne la geeyey mowqifkayga waxaa waaye.
Jenaraal Abukar Xuud oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho, islamarkaana ujeedka maadkiisa Muqdisho ku sheegay wadahadallo ku saabsan arrimaha gobolka Hiiraan, islamarkaana uu la fadhiisanayo mas-uuliyiinta dowladda federaalka, ee maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay arrimaha gobolka Hiiraan iyo arrinta ku saabsan ujeedka uu Muqdisho u yimid. Jenaraal Abukar Xuud waxa uu marka hore ka hadlay arrimaha ku saabsan waxa iska bedelay mowqifkiisa ee kacdoonkii gobolka Hiiraan, oo isagu ka mid ahaa xubnihii ugu horreeyey ee horkacayay kacdoonkaasi. Markii uu Muqdisho yimid waxaa soo baxay warar ku saabsan arrimaha wadahadalka. Waxa uu caddeeyey mowqifkiisa, waxaa iska bedelay aragtida kacdoonkii ay ka wadeen gobolkaas Hiiraan oo laga soo horjeeday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe.
Annaga kacdoonka shacabka Hiiraana nala yidhaahdaa, kama tanasulin arrintii aan u istaagnay. Nin walbow dhagahaaga haddaba ku hayso, annaga dad u yimid in la gato maahin, waana ka weynnahay in nala gato. Lacag waxay tarta male, karaamaa wax tarta, sharafaa wax tara, masiirka ayaa wax tara. Waxaan raadinaynaa karaamo iyo masiirka ummadda reer Hiiraan. Marka lacagba ma goysaba, qaymo lamida maba la helaayaba intaas. In marka dadku isgeliyo waxbay gadanayaan, waa la gadanayaa. Waxaas dadka maskaxdooda inay ka saaraanaan rabaa.
Sidoo kale shirka jaraa'id ee Jenaraal Xuud waxa uu kaga hadlay arrimaha gobolka Hiiraan. Inta badan waxa uu ku nuuxnuuxsaday arrinta dowladnimada iyo in dadku ay wadajir muujiyaan, isagoo dhinaca kale ka jawaabay hadal dhawaan ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed, isagoo sheegay in hadalkaasi uu muuqday mid siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolkaasi lagu gafayey.
Doraad waa maqlaayey waxa Dabageed oo ku hadlaayay. Walaalkay aqoon darraa u geysi qofka anna waa i caynayaa oo walaalkiisaan ahay. Cali Guudlaawena soo dhowow uu leeyahay. Waa ayaan darro weynoo meesha taallo wey. Ninkii guriga la deganaa oo la dhashay uu taladiisa diida, nin kale uu taladiisa qaadanaya.
Wuxuuna rabaa inuu dadka hogaamiyo. Macquul maaha. Haddaa caytantay, afkaa ku caytantay, adaa iskale. Anugu ma caytamo, laakiin waxaan ku leeyahay mas-uuliyadda a haysanin u qalma maahi.
Shirkan jaraa'id ee uu maanta qabtay Jenaraal Xuud sidoo kale waxuu ku faahfaahiyey arrimaha uu Muqdisho u yimid. Waxa uu sheegay inuu la kulmay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in madaxweynaha ay isla qaateen arrimahan ku saabsan gobolka Hiiraan iyo qaabka loo wajahayo. Waxaase uu sheegay in weli aysan is arkin ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa Madaxweyne Farmaajo sida uu noo soo dhoweeyey ee sharaf kale. Mahadcelin weyn oo ballaaranaan ka bixinayaa. Ummadda reer Hiiraan oo dhanna waa u sheegayaa in si sharaf leh oo maamuus leh oo soomaalinimo leh naloo soo dhoweeyey. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha weli waxba kama hayno, laakiin markaan is aragno ayuu wadahadalku noo bilaaban doonaa. Farmaajo waxaan ugu nimid oo reer Hiiraan ah waa noo dhammeeyey, wixii qabya'ana waa la dhammaystiraa.
Mar wax laga weydiiyey arrinta ciidamada la geeyey gobolka Hiiraan, Jenaraal Xuud waxa uu ka hadlay arrimahaasi ku saabsan ciidamada, isagoo sheegay in isagu yahay nin ciidan, islamarkaana arrimaha ciidamadana ay eegi doonaan qaabka ay u shaqeeyaan.
Mowqifkayga waxaa waaye, ciidan waa ciidan, anna nin ciidanaan ahay. Ciidankaas Beledweyne la geeyey hadduu si soomaalinimoa u shaqayn waayo waa soo celinayna, hadduu soomaalinimo u shaqeeyana waa ciidankii aan u baahnayn.
Waxaa meel xasaasi ah maraya arrinta gobolka Hiiraan oo dhowaan ciidan la geeyey, xukuumadduna ay sheegtay in ciidamadaasi ay doonayaan in laga soo saaro. Waxaana sidoo kale Jenaraal Xuud oo dhowaan soo gaara magaalada Muqdishona uu sheegay in marka la eego aragtidii kacdoonkii ay ka wadeen gobolka Hiiraan uusan waxba iska badin lahaa, hase ahaatee uu Muqdisho u joogo wada hadal ku saabsan arrimaha dowladnimada dalka. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, markaana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo intaa ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, wasiirka arrimaha dibadda ayaa nuqul ka mid ah warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka guddoomay safiirka cusub ee Maraykanka. Warkaasi waxaa inoo eegayaa wariyaheena Ayuub Aadan Xasan.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Cabdisaciid Muuse Cali ayaa maanta nuqul ka mid ah warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Mareykanka usoo magacooday Soomaaliya, kaasi oo lagu magacaabo Larry André. Wasiirka iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka laba-geesoodka ah iyo iskaashiga labada dowladood ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, horumarinta iyo diblomaasiyadda, isagoo danjire Andra soo bandhigay dadaalka uu ku bixin doono adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed iyo wax wadaqabsiga ka dhexeeya labada dowladood. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya ayaa danjiraha cusub ee dowladda Mareykanka ugu mahadceliyey. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya ayaa danjiraha cusub ee dowladda Mareykanka ugu hambalyeeyey xilka loo magacaabay, waxa uuna sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku garab istaagayso gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo soo igmaday. Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guud ahaanba daawadayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray waa naga intaa. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa idiin waramayay. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa ayuu nabadgeliyo.